Digtoonow.
Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Puntland oo dhowaan tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ciidanka ee Xorgoble ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Muumin Cabdishire, oo soo dhoweeyey ciidanka ayaa ka warbixiyey ciidanka soo gaaray Gaalkacyo iyo tababarka ay soo qaateen, isaguna shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii koowaad 2021-ka, waxaana gobolka yimid ciidanka booliiska dufcaddii labaad oo tababar ku soo qaatay dugsiga tababarka ee Xorgoble. Ciidankaasoo tababar fiican soo qaatay oo dhinacyo kala duwan leh oo u tababaran siyaalo kala duwan, sida dadka loola macaamilo, sharciyada booliiska, xeerka habka ciqaabta iyo mataqaanaa arrimaha xuquuqul insaanka. Sidoo kalena u tababaran inuu dagaal galo oo sida militariga loo tababaray. Waxaan rajeynaynaa imaanshiyahooda inay wax badan kusoo kordhin doonto amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ah meel si weyn loogaga baahnaa ciidan tababarkaas leh. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha gobolka Mudug inay la shaqeeyaan booliiska cusub oo ay u sahlaan shaqadooda. Ciidanka waa ciidan waqti badan la geliyey, dadkii xumaay oo dhan laga saaray, dadkii balwadda lahaa laga saaray, dadka laga shakiyi karo dhan laga saaray. Waa ciidan la baray habka loogala dagaalamo ama farsamooyinka looga hortago argagixisada. Marka sidaa darteed inay dadweynuhu si hoose iyo si muuqataba ay ula shaqeeyaan, amaradoodana ay raacaan.
Dhinaca kale, taliya Muumin ayaa sheegay in dhowaan ay howlgallo kala duwan ka bilaabi doonaan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan kaloo dadweynaha reer Gaalkacyo u sheegaynaa maalmahan ku soo socda inaan ciidanku samayn doonaan howlgallo dheeri ah oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, khaasatan gaadiidka dibusixis lagu samayn doono, dhinaca wadooyinka iyo canshuuraha dowladda hoose iyo maaliyaddaba, iyo baaritaan guryaha qaybtooda ama eriyooyinka laga shakisan yahay. Sidoo kale ganacsiga dib loo fiirin doono, sariiflayaasha oo laftigooda dib loo eegi doono, oo qof kasta laga rabo sariiflaha shatiyadii, maadaama ayna soo gaareen amarada ah in ay ganacsatadu lacagta sariifaha ay qaataan shatiga caddaynaya in uu shaqadaas qabto.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.